Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u furan laba jid midkood. Waa ciwaanka qormo uu qoray Cabdinaasir Shubka oo ah xogayaha qorsheynta iyo istiraatiijiyadda ee xisbiga Himilo Qaran. Qormada xogaye Cabdinaasir waxa uu ku bilaabay: maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad jid isgoys ah. Dhanka loo dhaqaaqayo waxaa go'aanka ugu muhiimsan leh Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa u furan laba jid: mid dalka ayuu ku badbaadin karaa, midna waxaa suurtagal ah dowladnimadii loo dhiibay 15-kii Mey 2022 iyo wixii heshiiska lagu ahaa in laga dhexli waayo oo aan aadno jid kale oo burbur iyo kala irdhow ah. Labada jid si kooban haddaan u faahfaahiyo: 1, in madaxweynuhu siyaasadda arrimaha gudaha hagaajiyo, gogashii uu ku baaqay ka midho dhaliyo, mucaaradka ka aragtida duwan ee ay xukunka dalka isku hayaan uu qanciyo, tanaasulaad uu ka muujiyo dastuurkii la bedelay iyo hanaanka doorashooyinka dalka, ugu dambeyn la aado doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Wakhtiga kooban oo u haray madaxweynaha wuxuu ku keeni karaa xal gudaha ah oo saamileyda siyaasadda uu kula heshiin karo. Jidkaas waa jid nabadgelyo, dalka iyo dowladnimadana waa ku badbaadayaan, faragelinta shisheeyahana waa yaraan doontaa. 2, in madaxweynuhu ku adkaysto jidka uu hadda ku socdo, dalkana uu ka qabto doorasho uu isku caano shubo. Waxay taasi keeni doontaa in aqoonsigii caalamka iyo sharciyaddii gudaha dowladdu weyso, kadibna qolo kasta meel gaara xirato. Dad shalay saaxiibo ahaa ay dhufayso dagaal isku qotaan. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhici doontaa shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacayay dhibaatooyin kala duwan muddo dheer. Waxaan Allah ka baryayaa in madaxweynaha jidka koowaad Allah waafajiyo oo dalka, dadka iyo dowladnimadaba noo badbaadaan.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaaraysay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay saaxiibada beesha caalamka, kaas oo madashu ay ku tilmaantay mid go'doomin gelin kara dalka maadaama uu ku tiirsan yahay taageerada beesha caalamka. War-saxaafadeed ay soo saartay madasha ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha beesha caalamka uga leexiyo go'doominta siyaasadeed ee xilligan uu ku jiro iyo fashilka inuu qabto wadahadallo wax ku ool ah oo lala gelayo saamileyda siyaasadda ee khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay madashu sheegtay in hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u horseeday dalka Soomaaliya xasilooni darro siyaasadeed kadib markii uu awooddii isku soo koobay, islamarkaana uu kala diray Golaha Wadatashiga Qaran oo xubnihiisa qaarkood lagu biiriyey xisbi siyaasadeedka ay Villa Soomaaliya dhowaan ay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho, xilli dalka uu gelayo marxalad kala guur ah oo aad loogu baahnaa wadahadallo dhab ah oo heer qaran ah oo khilaafaadka taagan dhinaca doorashooyinka iyo dastuurka lagu xallinayo. Madaxweynaha isaga ayaa isku soo koobay taladii dalka, taasi waxaa caddayn u ah kala diristii Golaha Wadatashiga Qaran, in lala wareegay maamulka baarlamaanka iyo awoodihiisa, in awood militari loo adeegsanayo maamul goboleedyada qaarkood, in cadaadis la saaray mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu yiri qoraalka madasha ay soo saartay. Sidoo kale madashu waxay xustay in daciifinta hay'adaha dawliga iyo burburinta wadashaqayntii beesha caalamka ay khatar gelinayso horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sheegtay madasha in go'aanadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray ay baalmarsan yihiin ballanqaadkii uu kusoo galay ololaha doorashada sanadkii 2022-kii ee ahaa inuu ka shaqaynayo Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ku boorisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dib u eegis ku sameyso go'aankeeda iyo jihada dalka ay kusii wado, ayna ka shaqayso sidii loo gaari lahaa go'aano wadajir ah oo ku salaysan wax ka qabashada khilaafaadka xilligan dalka ka taagan, ammaanka qaranka iyo khatarta Al-Shabaab. Bayaanka ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee warqad u dirtay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo ay kaga dalbatay in wax laga bedelo qaab dhismeedka C6 pluska, kaas oo ka kooban dalal iyo hay'ado waaweyn sida Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, IGAD iyo kuwo kale, kuwaasi oo kaalin weyn ku lahaa isku duwidda taageerada Soomaaliya tan iyo sanadkii 2010-kii.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Balcad wuxuu sheegay in dalka arrimihiisa oo dibadda laga hago ay dhaawac u geysan karto madax bannaanida Soomaaliya iyo sumcadda hay'adaha dowliga, sidaasi darteedna uu ku baaqay beesha caalamka in la joojiyo qaabka kooxda C6 pluska oo dadka qaarkood ay ugu yeeraan beesha lixaad.
Marka soo dhowow, gogol nabadeed weeye. Sidaa ugu baaqdaan kugula baaqnay 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa aanu ku soo dhoweynaynaa, kulli raalli ka nahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Galinsoor oo nabad ah, ku soo dhowow farxad iyo khayr, ku soo dhowow nabad iyo sidii aada rabtay, ku soo dhowow in raalli laga yahay imaatinkaaga iyo ujeeddadaada, ku soo dhowow.
Annagu nabadda waa qaadanaynaa, madaxweynuhu soo jeedshay, shuruudna ku xiri mayno.
Labaad waxaan ku leeyahay Galinsoor kusoo dhawow, dalabkaagii iyo odayaashii dhaqankii waxgaradkii kusoo dhawow, nabaddii ku baaqday oo aad tiri maantay magaciinkii bahashana afka ha la qabto, nabaddiina aan ka wada shaqayno, kusoo dhawow. Beeshaana waxay diyaar u tahay waxaas afka in la qabto.
Deegaanka ka jira oo dhiba waa midda gogosha aad u fidisay oo adigu mas-uuliyaddeeda aada xambaarsan tahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Reer Galinsoor, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gobonnimada iyo walaalnimada lahayd ee nalagu soo dhoweeyey, aada iyo aadka u sarreysay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin reer Galinsoor. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa markii dhibaatadu dhacday oo dhibaatada culus ay dhacday, baaqii iyo soo jeedinteennii aan u soo gudbinay bulsho weynta degmada Galinsoor iyo nawaaxigeeda iyo deegaano kaleba, bulshada beeshaan ay degan tahay, sida nalooga aqbalay, loo soo dhoweeyey, loogu istaagay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safarkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba u sheegnay, inaan dhibaatadii dhacday uga nimaadno beelweynta deegaankan degan oo aan marka hore ka tacsiidayno dhibaatadii dhacday, marka labaadna inaan dhib kala dhicin ama aan mid kala dhicin aan ka qayb qaadanno, annagoo kaashanayna waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta beeshaan ee dhibaatadaasi soo gaartay, annagoo kaashanayna inaan dhib damba dhicin inaan ka qayb qaadanno oo aan ka tashanno oo aan halkaa u nimid. Safarkeeda iyo socodkeeda intaasu ahaa. Waxaan rabnaa mar kale, mudanayaal iyo marweyn, inaan adkayno nabaddii, dhibaatada dhacdayna dhexda la qabto oo usha dhexda laga qabto. Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wixii horuu ka mid yahay. Mid waxaan rabnaa ka duwan oo dowladduna ay gacan ka geysato, dhinacyadii dhinacii kale oo dhibku ka dhacayna kaashato, lagana samafalo, waxna laga qabto dhibaatadii dhacday. Waxaan rabnaa beeshu iyadoo ku mahadsan intii haddaba soo dhacday ama la sameeyey oo mahad ballaaran ka celinayno oo aan hawshaasi faraha ka bixin, hadda inaan ku adkayno inay gogoshaas nabadda fadhiistaan, hawsha dhibkii dhacayna xalkiisa iyo xuluushiisa ay nagala qayb qaataan.
Dowladduna sida hore u sheegnay xil gaara bay iska saaraysaa, si gaarahayna ugu guntanaysaa haddii laa yidhahdo. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaan warsanaynaa inayn dhibkaasi nagu soo laaban oo intaas dhib ku filan, dhibaato adduun iyo aakhiraha ku filane inaysan nagu soo laaban. Dhinacyada kale oo ama dhibku ka dhacay ama deegaanka iyo nabaddu ay qusaysana waana la hadalnay, waana ku maqannahay. Gogasheeda iyo garowshaheedana si hordhacana waa loo sheegay, waxaa ka dhimanna waa gudagelaynaa, waa dhamaystirnaa insha Allahu tacaala. Dagaaladani waa iska mushkilado Soomaalida oo dhan iska haysta. Waad ogtihiin meel Soomaaliya ka mid ah oo aan dhibaata ka dhicin oon dagaaladani ka dhicin ma jirto. Waxaad kuwani uga yar duwan yihiin waa dagaalo daba dheeraaday, nus qarni ayaa dagaalada qaarkood aad ogtihiin inay socdaan. Dhibku marba in hala ekaado, laakiin nus qarni ayay sii maraysa. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii inta alla tala saaranno inaan markaan si weyn oo aan kala har lahayn oo dadaalka innaga isu geyno inaan gogosheeda iyo nabaddaa sidii salka loogu dhigi lahaa inaan uga shaqeyno, inaan la jooj dhibka la istaajiyo. Ka sokow waxaa noo weheliya gogoshii nabadda ayaa noo daba taalla. Odayaasha iyo waxgaradka ayaana isla farsamayn doonaa oo si gaara u heli doonaa haddii la yidhahdo. Qaybaha kale ee degmadu ay u baahan tahay oo halkaa lagu soo koobi karin maantana waa bilaabaynaa. Muddada dhowna waxaan rabnaa reer Galinsoor oo degmada iyo horumarkeedu degmooyinka kale mashaariicda ay heleen xogaagii ay ka dambeysay laga daba keenay inaan isla soo gaarno insha Allahu tacaala. Keligeedna ma ahane, degmooyinka cusub oo dhan ayaa waxay u baahan yihiin deg deg in loo soo kabo oo lasoo qaado, ee Galinsoor kaliya maaha. Taasna waa intaas. Reer Galinsoor waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ugu dardaarmo horumarka, mashaariicda, dib u dhiska, nolosha, waxaasoo dhani waxay salka ku hayaan ama saldhig u ah waa nabadda. Inaan waxaan rabaa sida maanta sabirka leh, dulqaadka leh, gobonnimada leh, wixii dhacay loogu sabarsan yahay inay reer Galinsoor waxaan rabaa nabadda si gaara isugu taagaan, magaaladana ay noqoto magaaladii si horeba u ahayd, magaaladii gobasha, magaaladii nabadda, magaaladii loo soo aadi doono haddii la yidhaahdo xasilooni iyo nabad iyo wada noolaansho. Taasna waxaan ka codsanayaa reer Galinsoor inay si gaara isugu taagaan. Sal lagu fadhiisto oon nabad ahayn ma jiro, wax la qabsadoo nabad ahayn oo nabad aan ku imaana ma jiraan. Taana intaasaan leeyahay. Iyo bulsho weynta degmada Galinsoor waxaan kaga mahad celinayaa sida aada dhibaatadii dhacday u maarayseen, guluf dambe uga daba imaan. Taas gobonnimadaasna waan idinku ammaanaynaa, waan idinkugu ducaynaynaa. Inta farsamada iyo faahfaahinta iyo gobasha iyo qaabka aan wax u dhibaatadii dhacday uga samafalaynana odayaasha ayaan ka wada hadlaynaa iyo dadkii loo xil saaray oo hawshaa gobasheedaan gelaynaa. Mar kale aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballanaa nabad, samar, dulqaad iyo xasilooni. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.